Isbeddel. Waxaa jiri kara caadooyin aad leedahay, isla markaana aadan jeclayn, niyadda aad ka neceb tahay. Hase ahaatee nafshadaada markaad isweydiisid ood is tidhahdid caadadan suurtagal ma tahay inaad iska beddeshid, ay maskaxdaada kugu jawaabto maya, waa khayru macquul, suurtagal ma aha, isla markaana aad isdhiibto ood iska aamintaba inaadan isbeddeli karin. Xagga fikirkaasi beddelkiisa ay suurtagal tahay inaad isbeddeshid, welibana aad isu beddeshid si fudud oo ka duwan sidii ay maskaxdaada iyo aragtidaadu ay kuu sheegaysay markii hore. Tusaale ahaan, wiilkan aad u jeeddaan waa wiil buuran. Sababaha ugu waaweyn ee keentay wiilkani inuu sidaan oo dhan u naaxo ayaa waxaa ka mid ah waa wiil aad u cunto jecel, wuxuu arkaba wuu isdhaafiyaa. Intaasi waxa kaaga daran waxa uu qaraabo la yahay reer uu ama teedku u furan yahay oo aad u cunto jecel oo ay dhibaatada naaxitaanku wada saamaysay. Dabcan guryo kala duwan ayay galaan, hase ahaatee usbuuc kasta way isku yimaadaan. Maxay isugu yimaadaan? Waxay isugu yimaadaan si ay cunto badan u samaystaan, ay u dhargaan. Qof waliba wiigaasi imanayana waxa uu soo qaadaa waxii cunto ah uu awoodi karayo. Bal hadda fiiriya ninkan marka uu socdo dhibaatada haysata. Albaabada toos uma geli karo sida dadka caadiga ah, ilaa uu isu gudbo dhinac. Subxaan Allah, yacni waa rafaad. Haatan isagoo xaaladaasi ku sugan, isaga iyo gabadhiisa amaan idhaahda xaaskiisu, waxay u socdaan inay ka qayb galaan kulankii cunno cunista ee iyaga iyo qoysaskooda. Haatan waxa ay dalbadeen 10 xabbo oo biitsa ah. Hadda waa 10 xabbo, waxayna u socdaan inay geeyaan oy la wadaagaan qoysaskoodii kale, maadaama uu qoys walba laga rabo marka uu kulanka imanayo inuu cunto wixii uu awoodo hore u soo qaado. Laakiin waxa ay keeneen dhowr xabbo oo baaqigii kale aaway yaah, oo ma gaadhigiiba ku soo dhex cuneen intii ay waddada ku soo jireen oo keliya. Bismillaah. Goobta marka laisugu yimaado, islaantan ayaa dhinaca talada looga dambeeyaa. Cuntada marka cunida lagu bilaabayo iyada iyo amarka laga sugaa. Sababta ma garanayo, malaha dhinaca da'da ayaa lagu ixtiraamaa. Mid kalena ku darsoo, way buuran tahay. Waxa meesha fadhiya oo dhan iyada ayaa ugu buuran. Marka ay socoto inta u dhaxaysa guriga iyo gaadhiga, gaadhiga waxa ay fuushaa iyada oo naqaska iyo hinfaadhka ka dhacaya aad moodo inay 5000 oo kilomitir soo ordaysay.
Okay, look at you.
Haddaba aanu soo laabanno wiilka ay diiraddu inoo saaran tahay. Ninkan markuu xaaladiisa u fiirsaday ayaa u fikiray, waxa uuna go'aan ku qaatay in uu noloshiisa sidan ka beddelo. Kow, marka hore cuntadii faraha badnayd ayuu iska yareeyey, iyaday ku adag tahay dadka buurbuuran ee cuntada faraha badan la qabsaday inay cuntada iska yareeyaan. Waxa uu go'aansaday inuu noloshiisa sidan ka bedelo. Waxa uu go'aansaday inuu dadka si caadiya u dhex socon doono. Waxa uu go'aansaday inuu gaadhigiisa si bilaadhiba u fuuli doono. Waxa uu go'aansaday inuu albaabka si caadiya u geli doono. Waxa uu go'aansaday inuu si caadiya u shaqo tegi doono. Naftiisa waxa uu u sheegay, uu u caddeeyey in ay ka dhaxayso dhuubni amba dhimasho. Ugu dambaynna naftiisii wax weyn ayuu ka beddelay. Wakhti aan sabab badnaynba jidhkiisii waa uu isbedelay. Waxa uu bilaabay inuu si caadiya isaga shaqo tegi karo, si caadi ah oo bilaa rafaad ah u noolaan karo. Albaabkii uu dhinaca rafaadka u geli jiray hadda waxa uu galaa si caadi ah. Sababtu maxay tahay? Go'aan cad ayuu qaatay. Taasina micnaheedu waxay tahay haddii aad hadaf leedahay, meel aad hiigsanaysid, ambaba se aad rabtid inaad isbeddel weyn samaysid, waxa idinka dhexeeyaay waa dadaal adag iyo joogtayn buuxda. Jerome Ja, wiilkani muddo haatan laga joogo ku dhowaad 9 sano ka hor ayaa waxa uu go'aansaday inuu ka baxo koolajkii uu dhiganayay. Deetana asxaabtiisii ay isku barteen galaaska ayaa waxay ku yidhaahdeen, arrinkan aad ku dhaqaaqday berri ayaad ka qoomamayn doontaa. Waxaa ku dhacay niyadjab, waxaanu ku dhowaaday inuu nolosha ka quusto. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayaa taleefankiisa gacanta waxa uu ku soo dejistay app lagu magacaabi jiray Vine. App-kaasi oo wakhtigaasi adduunka caan oga ahaa, iyadoo islamarkaana inta badan lagu soo upload gareyn jiray muuqaallo kookooban oo madadaalo ah. Inkastuu app-kaasi haatan saaxadda social mediaha ka baxay, wiilkan ayaa wakhtigaasi waxa uu applicationkaasi ka samaystay account, waxa uuna soo geliyey muuqaallo kookooban oo qosol ah, kuwaasi oo dadka aad u soo jiitay. Intaasi kadib waxa uu isu arkay inuu yahay comedian amba madadaaliye. Waxa uu bilaabay inuu soo geliyo muuqaallo badan oo wada qosol ah, isagoo islamarkaana intuu taleefankiisa gacanta qaato eerboorada iyo maqaaxiyaha iyo meelahay dadka ku badan yihiin muuqaallo kookooban ka soo duubi jiray, kuwaasi oo dadka aad uga qoslin jiray. Muddo yar gudaheeda waxa uu noqday nin aad loo yaqaan. Waxa uu yeeshay taageerayaal aad u badan oo daafaha dunida ku kala nool. Waxay isbarteen ashkhaas badan oo adduunka caanka ah, min majaajilaystayaal, madax ilaa iyo fanaaniin. Hase ahaatee wiilkani waxa uu leeyahay, markaan isbarbardhigay noloshayda dhabta ah een ku noolahay iyo noloshayda dhinaca internetka, waxaa ii soo baxday in ay noloshayda internetku aad uga sarrayso noloshayda dhabta ah, noloshayda waaqica ah een ku noolahay. Waxaana go'aan ku qaatay in aan social mediaha guud ahaanba aan qashinka ku daro, kuna noolaado noloshayda dhabta ah een ku noolahay. Isagoo islamarkaana magaalada ka baxay oo furtay goob islamarkaana uu ku dhaqdo noocyada xoolaha ah ay uga horreeyaan digaagaduhu. Muddo kadib ayaa waxa uu ku tilmaamay noloshiisii hore in ay ahayd Nolol ay ku dheehan yihiin rafaad, olol iyo wakhti lumis. Wiilkan ayaa wakhtiguu social mediaha joojinayay waxa uu kansalay kaambayno malaayiin dollar ah oo la galay shirkado waaweyn, isagoo islamarkaana malaayiintaasi dollar ka doorbiday digaagadaha uu iska dhaqdo. Dadkii ayaa yaabay, taageerayaashiisii ayaa isweydiiyey inuu nool yahay iyo inuu dhintay. Balse muddo kadib waxa uu ogaaday in uu magacaasi iyo caanimadiisaasi uu ku samayn karo wanaag, isagoon islamarkaana dib ugu laabanayn social mediaha iyo ruwaayadihii uu samayn jiray. Waxa uu noqday speaker, waxa uu noqday dhiirigeliye, isagoo islamarkaana jiilkan cusuba dhalinyarta u iftiimiya nolosha dhabta ah, una sheega in ay social mediahu tahay cadowga horumarka. Iska dayntiisa social mediaha iyo inuu isbarbar dhigo noloshiisa dhabta ah iyo tan social mediaha ayaa waxaa sabab u ahaa muddo ku dhowaad sannad ka hor inuu arkay uu ka damqaday abaarihii muddo sannad ka hor ka dhacay dalkeenna, isagoo islamarkaana aad uga damqaday roob la'aanta, abaarta iyo markuu arkay xoolaha baaba'aya. Wakhtigaasi intii uusan social mediaha ka bixin ayaa wuxuu isku dayay inuu keeno fikrad uu wanaag uga faa'iidaysto malaayiinta qof ee daawada. Wakhtigaasi ayaa isaga iyo asxaabtiisu waxay iska ururiyeen lacag, iyagoo islamarkaana raashin qaaday oo lugahooda ku geeyey goobihii ay abaaruhu ka dhaceen. Intaasi kadib waxa uu soo jeesaday dhinaca wanaagga, waxa uuna guud ahaan iska xidhay albaabka social mediaha.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
وإياك نعبد.
إياك نعبد.
وإياك نستعين.
إياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
الضالين.
الضالين. آمين.